Waxaan ku idhi nimankii waa bal ninkan anaa u jawaabaya, suga ilmaade rayaal. Waxaan ku idhi horta nin baa jiray baan ku idhi muddo dheer reer ka waalaa. Dabeedna markii uu miirsaday baa ayuu shaqo yar helaa. Dabeedna in allaaliya intii de markuu waalaa ay isku darajada hayeen wax wada cuni jireen ayaa kayuu soo galay oo yidhi noo dhiib mushaharkii yaraa. Dabeedna ma reerkii buu siiyaa, mayagiibuu siiyaa. Dabeedna ninkiibaa wuu fikiray oo wala wuxuu waa nin muddo dheer dee Ilaahay xuska ka qaado, xuskiisa u soo noqdee maskaxdu si fiican u shaqaynaysee. Wuxuu yidhi ilmaad reer isu kaalayo. Deedna waxay seen maanta idiin qaybinaya mushaharkii oo way soo wada xaadireen. Wuxuu yidhi ilmaad reyaal, 40 sannadood baan reer ka waalaa. Marka 40-kaa sannadood reerkii aan ka waalaa baan doojinayaaye, ilmaad reyaal idinku suga. Marka maanta haddii dee qolada abtiyaashay ay 34 sannadood xukunka ka maqnaayeen, dee berri horta oo in badanna macaarad ahaayeen oo soo jeeb dilaaceen, dee reerka ha la doojiye, suga baan ku uri qolyihiina kale oo dib u fadhiista. Marka hadalka aad tiri waa hadal meesha ku jira. Runtii innagu waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo baynu ku baaqaynaa. War laf walba lafta xigtaa lagu kabaa, war nin walba xidhuu leeyahay. War ina Muraad wuxuu yidhi Habar Jeclooy haddii ay khaldan yihiin mudurxumi qabsada, haddii laga khaldan yahayna u hiiliya. Anna taasaan ku raacsanayna Muraad. Wabillahi towfiiq.
Duuliyow soo dhawow, Duuliyow soo dhawow bal.
Waa idin salaamaayo dhammaantiin. Dacaawo nin baa horta igalay halkaani anuu nacayb uma imaadee, waxay aan qalbigayga ku jiro runaan ka hadlaa, ma garanaysaa?
Waanu ku garanay inaad daad sirdoonka Somaliland tahay.
Inaad Somaliland u shaqaysuunan ku garanayna, ku soco.
Ma munaafaqaday ayo, waxa jiraan ka hadlaa. Arrintaas Cerigaabana dee ninkii Cali Dhootoqaa hadalkiisa caawa wada maqlaysa, isagaa ka hadlay.
Cali Dhotoqo waa kee?
Inaanu kala jeclayn Cabdiraxiin iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa laga sheekaynaya, ma garanaysaa?
Cali Dhotoqlana waayo?
Waa taliyaha ciidanka Waaryahan.
Oo sawtila lahaa taliyii waa goosto, Puntland buu qabta.
Oo maxaa adiga caawa adiga laftigaagu maxaad Cali Dhatoqlaaba ku yidhi, maxaad kasii waraysan Dhatoqlaaba ku yidhi?
Ku dhameeyo ay.
Waa Sawta la yidhi Puntland buu qabta, wuu goostay taliyii ciidanka taliyii ciidanka Soolbari.
Ayo ninka ciidanka Ceerigaabo ku wajahan.
Horta ninka goostay waa kee? Ninka goostay ee Puntland qabtay waa kee?
Dee mama maqal ba adaaba waa u warlaaybe, muxuu ahaa kaasi?
Cajuusad bay Wallaahi maanta laga hadlayo qolalkiinaaba laga hadalhayo, aad baa looga hadlayay nin goostay oo Puntland qabtay.
Berigii hore wixii aad hadlaysaa. Alxaasil ayo waxaan kuu sheegayaa nimankaas malkiyadda Ceerigaabo sheegta, niman bahayna caraalay niman la yidhahdo 9 jeer Naalaye Axmed ka dega oo 40 wiil oo tima tidcaan oo tima raama leh yay la dagaalameen. Waxay moodayeen
Dumarkaa la odhan jiray way tima tidcan yihiin, dee rag tima tidcanna imkay soo baxeen, ku soco.
Nimankii timaha raamaha lahaayee bahayna Caraale magaalada laga soo saaray iyo horta moodaa maalinka horena rag ismayna arag. Haddii dagaal ka dhici doona nimanka Muuse Ismaaciil intay dagaalamaan wax iska celiyaan, iyagaa milkiyadda Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhan iskale. Macaala Fiqi Fuliye, macaala Baran waa loo hoos imaanaya, taas go'aan baa laga gaaray.
Oo haddaan lahaydeen caaw xalay aynu ku kala tagnay, caaw aroortaanu dhimbiilayaacinaynaa aroortaanu soo gelaynaa.
War baan Waynu kala tegayna dagaal.
Oo xalay Dee balortay dhegeyso, haddaad xalay halkaana ga tagtay faan iyo fadhadhaq iyo
Siyaasaddaanu ka hadlayna, goorma dagaal ka hadalna? Caawa xogtii wadaaye.
Dee hay, habeen walba xog baad waddaa, xogtuna ma suurowde, bal ku soco.
Maya aayo, xalay waxaynu ka hadlaynay Xamar iyo Garaad Jaamac iyo waxaas.
Wallaahi waa adiga ilaa aroorta xaggaa gelaysaana waa adiga nagu yidhi.
Anugu waxaan kuu sheegayaa aayo, waad maqlaysa militarigii Soomaaliya oo ninkii Jimcaalaha ciidankiisina Jimcaalaha in Sanaag loo raray.
Kow.
Dadkaas masaakiinta oo 40-ka wiil oo Dhulbahanta intay la dagaalameen, guul baan gaarnay, waxbaan ka saarnay, weligoodba mayna aragba, dagaalba mayna aragba. Bal haddii nimankaas wax iska celin karaan masaakiintan
Eeg eeg, habeen walba faani mayne, ile faan wax loo habeen walba ma faanayne, waa laydin sugayaay.
Waan kuu wadaa, waan soo gabagabeynaya aayo marka meesha waa Xogtaan haya, meesha waa laisku warhayaa bishan May.
Xilli maa imanaysaan?
Soolbari kuwii Soolbari baa ku qoslay, kuwii Soolbari baa ku qoslay.
ugu horeeya.
Caabiyow daa baan ujeedaa, daa war nimanka daaya bal.
Bal hadalkaa iga qor, caawa xogtaan haya.
Ja, det är också gott. Jag gjorde samma sak.
Wiigga ugu horeeya bishan May Ceerigaabo waa qabsanaynaa, waa xaqiiqa warkaan hayaa.
Waan
Halkaas uga tegaya, ma faanayo, faan dambe iguma harayo, Ceerigaabo dambena kaalama hadlayo.
Bal ii kaad, hadday dhici weydo aad halkan iigu timaado maxaa dhacaya? Ila imka 2 sannadood.
Dhici weydo Halkana Hadday dhici weydo halkana nimankii Muuse Ismaaciile 40 wiil inta la dagaalamay faani jiray baan leeyahay idinkaa madax.
Waay, maxaad kale haysaa? Taas waa faankaas, waa taas, waa tiri.
Halkaas uga haray waxaan leeyahay ku baaqay
Dhici weydo, hadday dhici weydo qolka libaax ma ku dhufanaysaa taas?
Nimankan masaakiinta ah Cabdiraxiin aad laynaysaanoo caawadaan caawa habeenka hadda.
Maasha Allah, hadday dhici weydo qolka libaax ma ku dhufanaya?
Waniyo libaaxna ayuu ku dhufan ma orisow iga.
Wallahi libaaxa inaan aqoonba sida lagu dhufto magaca Ilaahay waaba ku dhufan lahaa, ayadu kaga naxsan lahaa, maba garanay wallahi inaan weliga isticmaalin.
Hay, war muxuu isaga sankiisa qolfa ka guranaya
Somalilander ma noqon haddaba, Somalilander ma
Ayo, war baan ku hayaa kale.
Mise soo dhiib.
Hay.
Warkaa hayoo kale aayo ninkii Ingiriiska labada nin oo Israa'iiliyiinta ku dilay Somalilander weeye, warbaahinta adduunkuna baa qoraysa caawa.
War waaba Hawiye, waaba Hawiye, waaba Hawiye.
Bigtayda. Mahawiya sotan lee waa Habar Yoonis.
Waar waa Hawiye oo Firdhiye habra wadaagayin baa la yidhi. Wacalaykum asalaam Cabdifataax.
Taa iyadaa Morrison baa sheegay.
Oo horta Firdhiye yaa dhalay? Firdhiye qolamaa dhashay?
Firdhiye waxaa dhalay nimanka Nuur Axmed.
Waa ninkaa Nuur Axmed baa dhalay baa la yidhi, waa Fiqishini baa la yidhi Nuur Axmed dhalay.
Ay mujides Habar Yoonis baan ku maqlay dee waa saas.
Oo wadoontan waa Fiqishini Nuur Axmed dhalay.
Salaamaya Xoog badan ma hayo caawa Xamar iyo halkaasaan ka wardoonaya.
Fiqishini noqday yuu noqonayaa.
Hadduu Fiqishini noqdo, dee hadduu Fiqishini noqdo Laascaanood unbuu ag joogaa.
Siyaad noqonaya. Laakiin waxaan kuu sheegay ninkaas caawa warbaahintu waxay qoraysaa Twitter Somaliland inuu ka soo jeedo.
Ila waa la ogyahay wuxuu isku dhiibay. Eeg hadda horta imaqal, waxaasaa la qoraya, waxaa ka qiimo badan wuxuu isku dhiibay iyo halkuu ka soo jeedo. In ee wadanka uu joogo waa laga ogyahay, dadkana waa la kala yaqaanaa. Marka halkaa ha isku xiijina, danahaaga usoo noqo.
Intu Somaliland bay ku qortay, waxaa la yidhi Israa'iil way ka shalayday ictiraafkii Somaliland.
Dee Sool bari sow Somaliland maaha dhibaatada jirta.
Haye,
Soomaaliya, Soomaaliya qortaa la yidhi Soomaaliya.
Dowladda Israa'iil way ka shalayday ictiraafkii inaad dadkii laysaan oo argagixisa idinka soo dhex baxday baa caddaatay.
Dee haye, waa la habaaramaysaa dee, naga tago.
Baliikaadiya, baliikaadiya, waa Firdhiyo.
Aniga waan tuuray, iska daa, waxbuu gudbinaya.
Firdhiyo. Maya, inuu wax meesha dhex marsaduu doonayaaye. Xalayto warka markii laydiin sheegayey hoosta fadhiyaan idin dhegaysanayey, midyaha Ingiriiska oo dhan ba ay warka ku jiray Somaliland lama odhan, Soomaaliya la yidhi.
Dee ninku waa Soomaaliya, waaba Hawiyaa laydinku yidhi
Ha, marka ku socda.
Hawaay, soo dhawow Sheekh Daahirow. Dee waxaan jirin de in lagu sheekeeyo maaha, laakiin helkadiis ee de wuxuu doonaa iska.
Dee Soomaaliyaan
Imika Firdhiye imika wuu imika ila duuliya waa Firdhiye. Firdhiye imika wuu kirdhow, waalibu ila soo doontaa Firdhiye, ku soco.
May, waxa dhibaatada waxa weeye Soomaaliyaan baa lagu qoraa, ayaa dee loo qoraa waa Soomaaliyaan. Markaa Somalilanderki iyo Soomaaliyaankaanay kala aqoono, intaa dambuunba iska raacayaan. Wala waa Somaliland, waa la hayaa wuxuu yahayba. Iminka ninkani dhowr iyo siddeetankii buu tegayba waddanka, oo caafimaad baa loo geeyay xitaa caafimaad ahaan.
Ma saasaa ku qoran miyaa jaraa'idka?
Haa, waa waalan jiraa baa la yidhi qof macal maskaxiyad. Marka taasi way iska caddahayba oo dee ila Somaliland wax ahoo isku iminka joogaaba ma jiraan, oo dadkani waa iyagiiba ilaa 90-kii socday une. Taasi waa iska taasoo xaggaasay ku caddahay. Midda kale qaabkiisaba la arkayaa dee inuu yahay xabad.
Dee xitaa cid kastuu noqdo hal qof dee miyaa wadan loo qabanaya?
Digir iyo Maayo, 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 waa iska shilalkuna waa iska dhacaan. Marka taa ku tiigaali mayno, laakiin midda meesha taale waxa weeye horta nimankan reer abtigeena reer Laascaano waa u soo socdaan madhaankii dabagaallaa ilaa waxay u qiyaamihii bay leeyihiin waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, maya sii socda, sii socda. Mid baa lagu yidhi gaadhiyuu lahaa uu sugayey bay ku yidhaahdeen, soo jidku ku jaban bas muddo dheer buu sugayo, wuu soo gelaya, barruu soo gelaya, barruu soo gelaya. Mase maanta dambe lagu yidhi gaadhigii miyaanu imanayn berri? Mise maya, wuu sii socdaaba. Marka waa gaadhigaa sii socdaan u malaynaya nimanka waxay soo wadaan xaggaasay usii socdaan iyo Xamar. Ceerigaabo marka run la doonayo, Ceerigaabo Somaliland marka run la doonayo, ciidan Somaliland oo dee quwad wax ku muquuniyey oo waddankaa joogay ilaa 90-kii ma jirin. Reer baa ku muquuniyey oo cid walba ku muquuniyey oo ilaa 90-kii joogay oo aan meelna ka aadin, sidaana ugu xerxeran. Inta qof ka nool yahayna u malayn maayo wallahi in cid kale ka talin kartaba, sababto ay tahay dhinac walba 100 kilomitir bay ka xigaan. Nimankaa xiniyaanu qira waananu ku taageeraynaa.
Waxaan yaree gudaha ka socdana dee waxaasi waa iska nolosha dee nolosha ay ka mid tahayba. Haddii dad meel degan yahay oo beelo, waxaasi waa iska dhacaan rabshadaha yaryar, iminkana lagu baxayo la dhameeye. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye
Caawa sokale waxbaa dhacay, waxaan lale caawa u dhacay, maxay tahay?
Waxama dhicin, ciidankii qarankaa joogo. Dee ciidankii haddii dee kooxo aanay wax kaga dhicin, beeluhu ismama gaadhayaan, waa la kala kaxeeyey. Meesha gobolka waxaa jira gobolka nin adag, badhasaab adag baa hayay oo aad iyo aad loogu bogay oo dadku ay ogolaayeen, oo weliba iyaguna aanay dabacsanaan ku ogolaanin, markay midh ka qaadi kari waayeen ayay ku daba fayleen. Kiibaa laga bedelay, dabeedna mid meelaha lagala soo quustay madbacadda qaranka waraaqaha daabici kari waayey dowladda ayaa gobolkii dhammaan loo dhiibo, aada hadhikaa mootid. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda, qofka adag weyba waa la colba. Qofkan adagee bulshada wax u qabanaya ee dhiqi karaya, xukuumaddu waa la col. Inan yaroo 20 jira oo siyaasiya oo odaya oo rugcadaaya oo ninkaa maskaxda saaran, dee ummadduba la anigu wallaahi haddaan si kasta mucaarad u ahay inaanan kaa bedelayn, laannahu gobolku waa aad buu uga shaqeeyey. Wuxuu ka bilaabay gurigiis, dhangada gurigiisu ka bilaabay. Nin walina oo ku taamalo qaato, dabeedna shib baa la wada yidho, inta joogtaa nabad bay ku wada joogtaa. Marka ninkii baa laga bedelay, dabeedna way ka faa'iidaysanayaan oodaa mid waliba meel iska dhigtay iyo waxaan la garanayn. Xukuumadda waxaanu leenahay gobolka ninka haddii ama nin adag u soo bedel ama ninkii hore ku soo celi ee la yaqaana inay isdabar. Barasaabkaasi wuxuu ahaa nin aada u sheegan wallaahi oo macquula oo dalka u shaqeeya ee aan xusbiga uu markaa ka tirsan yahay iyo xukuumadda midna aan u shaqayn, laakiin dee howlkar buu ahaa. Ummadda Ilaahay oo dhanna waa qaraysa iminka maanta wadani.
Wallaahi howlkar buu ahaa, nin yaroo dhalinyaro howlkara buu ahaa, libaax.
Haa, oo yacni odayga sida loola hadlana wuu yaqaanay, dibjirka sida loo seexiyana wuu yaqaanay, labadaba. Marka gobolkuna waa iska gobol dee xasaasi oo nin adag bay u baahan tahay oo kuwa habeenkii soo jeedana la soo jeeda, kuwa habeen maalintii soo jeedana la soo jeeda. Laakiin nin iska habaryaamayo oo karbaasha in la dul saaro may ahayn. Marka xukuumaddan waxaan leenahay ama nin sidaasoo kale ah meesha u dir ama ninkii hore ku soo celi. Laakiin innaka midda keliya meesha inoo taalla waxa weeye waa reermihii isku dhacaya, maaha horta wax weyn la iskuma hayo. Laakiin waa reermihiga waxaan odhan lahaa un dee caqligu ha taliyo, ha la kala kaxeeyo. Maanta maba ahaba maalin ay is egtaane, iyagiibaa iminka habeen walba iyadaan la kala jecleen laleeyahay waxbaa halkan soo socday, waxbaa sii socdee, kuwaa sii socda hasii ha wada raadsadaan dee waxoodaba u soo socda aan degaankoodaba ogolayn inay ku noolaadaan.
Waa si wanaagsan baad u hadlaysaa, laakiin bal ka waran kuwii maaragtay maalinta kelmad baan kugu darayaayo. Waa sax, waa reer miyi, laakiin reer miyiga waxa la leeyahay gacmo kalea ku dhex jiro oo xukuumaddaa ku dhex qasaalan oo maaragtay waxyaabaa laleeyahay. Ilaahay baana naga ogday, annagu meesha ma joogno. Haddii Cabdiraxmaan kuwii la shaqaynayay ama la reer ahaa ay qaawinayaan, cid kale maryaa ma ku xidhi kartaa?
Dee waxa weeye, maya, waxa weeye mushkiladduba halkay ka taagan tahay waxa weeye Cabdiraxmaan kuwii la socday ee dee lahaa waxbaanu soo galgalanay iyo waanu sii galgalanay ayuu dee wixii buu shaqaalo miidhan ka dhigay iyo agaasime waxbaa saa u dhex boodayo tiba la sheegayay dee fanaaniin ka soo jeedo hub lagu qabtayba baabuurtoodii. Waxyaabaha noocaasa dee wax xuna dadkan in uu iska reebo, dee xukuumaddiisa uu ka reebo dad nadiif oo aan ciil qabinoo si wanaagsan u shaqaynayo, dee isaga asturaya inuu meesha u dirtaa wanaagsan hadduu agaasimayaal dee ku taxayo. Laakiin qof wax la isku haysto, xitaa qaadad baa la sheegaya, waxbaa saa meesha uga buuxa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dee nimankan iyaga laftooda marka ay maalinta maalintunbay lafta kala soo baxeen digsigii reerkuna bahasha aad baa dee waa tii heesaa lagu qaaday laa waa la gaadhsiinayaa, reer baa reere la gaadhsiinayaa. Bal inta dhuxushu ka soo dhacayso.
Iyaga laftoodu dee markay faramaran yihiin baa ragga la iska celiyaa, markuu digsiga ku fororo dee lama taabtaabtee. Qoladeenna Habar Jecla waxaan leeyahay, waa nimanka digsiga ha ku gaadinaya intay ku foraraane faraha ka qaado, u samra. In badan baa meelaha ay wareegayeen.
Oo inaa Iyagii baa digsigii iyo gaadmadaba wadaa la yidhi.
Walle horta waxaan arkayay qoladeennana markii hore hadalkoodu taagnaa ayaama dhaweydu shir jaraa'id qabanayay, laakiin waxaas waa wado, bal wado waaye, wado ma wax maanta dee anigu kamama filan ba inay Sanaag nimanka halkaa dega ee reesha Xisxaa wadda inay isu cabiraan oo yidhaahdaan wadda dhex marin maysid iyo waa laysoo raaci. Xaguu soo raacaya? Waa tuu ugu soo gurman lahaa une nin waliba ka kale u raaci lahaaye.
Inaad dee haya eeg wadada waxaa la yidhi adiga Laftigaagu inaad warka yara bahlaysataa ee wadada horta filimka wadadana waa ka sarreeya.
Anigu waxaan leeyahay wacyiga sidaa loo dhigo.
Ee wadada haddii beeyadaadi iyo dhirahaagii lagu jarayo miyaad ogolaan lahayd haddii barkadaada imika la jiirsiiyo wadada?
May.
Haddii Haddaan waddo ka soo saaro dee tuulooyinkeena waynu garanaa, tuulo heblaayo oo aan barkadiinii soo jiirsiinayo.
May. Dee waa soo Soo ninkiinaba berigii dhaweeta dee waddada aasayne ku dhimanayne, dee way jirtaa waddooyinka, waa run, way dhacdaa.
Haddaad barkadayda doonaysa inaad xitaa gacmada la isku dilaayo la hedaa gacankayga gacankaa aad biyaha ka qaadanaya.
Waa runa, way jirtaa dee.
War miyaad waa anta reer miyiga Saudiga yaqaan.
Daahirow.
Dee waan ogahay, waxa ku dhinta maanta.
Daahirow, Dawacaley dagaalkii ka dhacay Waduu ka bilaabma imisaa ku dhintay Dawacaley? Dagaalkii wadada ka bilaabmay Dawacaley ka dhacay imisaa ku dhintay?
Warkaa faqash buu ahaa. Faqash Faqash.
Ee
Haye, eeg, taas ma wadu ahaa?
Haa, kii hayo weyne berigii dhaweed ka dhacay caynkaas waa.
War ha heshiiyeen, ha heshiiyeen nimankaa reer Sheekh Isxaaq.
Marka anigu waxaan leeyahay nimanka reer Sheekh Isxaaq maanta indhaha
Anagu isku diri mayno. Ilaah baa nal Ilaahay baa ilaahu reer Sheekh Isxaaq isku diri kari maayo, ha heshiiyeen.
Wallaahi inaan maanta halkaa mee wax la eego inaanay ahayn. Anigu waxaan odhan lahaa waddadana
Inaan waa wallahi iskuma diri karayno. War in adeero niman cidna kula tartami mayno.
Bal ii dhiiba marka Ma dhamaystay daa?
Haa, ma nimankaasi nimanka maanta niyo maraqa iyo cadka yaraa israaciyaane loo yara kaadiyo.
War talo mee war war bal soo qabsada dee qaar baale lafta dheriga ha kala bixina u daaye soo qabsada.
Laga daayo dhaqdhaqaaqa odhan Aad baan idin salaamaya.
War waan waan joognaabe lafta waan kala baxaynaa
Haa dee haa haa waan isgaranaynaa.
Isceliya.
ayukaadi.
Isceliya, isceliya. War dee subnagaa iscelinayba horya odayga caawiidka yara gaadhay.
Adiga maaha qolada lala hadlaya, adigu kuma jirtid adigu awalba
War ukaadi, ukaadi.
Ilaahay amarkiisa xukuumadaheenuba Maindher iyo
Adigu horse kuma jirtid.
Dee hay ukaadi dhegdhegow dee ukaadi.
maalin boqolada haysa ay dheriga ku karsataabaa waa yaab.
Anfad bal galgal muudka fatiyay ayar baa kaa soo horreeyey.
War horta War horta waa idin salaamay.
Hay hay.
Mooriso ku soco, Mooriso ku soco, bal waxa dee dherigana lafta wax le kala baxdeere, ku soco, ku soco.
War haya horta eegde, anigu waxaan kugu idhi
War bal nin adagoo reerkii difaaca la doonayaa, bal war bal kaalaya, bal kaalaya.
War waan difaacaynaa bal ukaadi, annaga reerka difaacayno, annaga meel adag kala deginay.
Ku soco, ku soco Mooriso.
Horta waa idin salaamay. Horta saaxiibkay Daahir waxay caawa kaga dhigtay lafay kaga dhigtay moogta.
War daariga wala si wacan buu u hadlay, wuu kaftamayaa Daahir.
Haa, uu kaftamayaaye iska daayo. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel wadaad joogtaan. Intaa kadib horta
Dee inaad reer yarow durxina baa isugu tagteen baa la yidhi, walaydiba qalad baa samaysay.
Hay ii kaadi dee, horta reer Cabdiraxiinana layskuma tegin, cidna may taabane.
Allah, wallahi bilaa qalad baa
Laba reer miyiya meesha is
ka wanaagsan baa leedihiinoo.
Laba reer miyiya meesha is yara
Udurxmiin iyo wallahi Habar Jeclo waa gob, Allah Habar Jeclo gobsana, Ilaahay ha idin barakeeyo kolka jecla.
Hay kaadi Habar Jeclo.
Wallahi billahi tallahi Habar Jeclo waa gob.
Habar Yoonisba Habar Yoonisba may dagaalamina, reer yarba ayay meesha laba reer oo yaryarba wax yaryar
Dee mayna odayga shaarkiisii baa ceebaynaysaano marba Odayga shaarkiisii baa yaa intaa baa ku baa yaa dadka ku dhibaysaan moogta.
ayaa isku tuurtuuray. Maya, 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 oday shaadhkiisa lagu dhibi maayo waxaan maarag.
Walle Walle Garxajisow haddaydan sidan si u dhaamin inaydan waa ceeboobaysaan ku
Maya, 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 Garxajis waaba dowladday garab taagayinba oo dowladday la shaqaynayaan, afar yaroo iska meelaha qayliya mooyaane. Taas waxaan ka hadlayaa horta dadkan maaragtay
Libaax idaayo, libaax libaax col baanu nahay, libaaxu soo qabso inaadeer libaax yaanu arkay.
Dadkan reer horta dadkan dee beeraleyda kolley waxay isku haystaan un waa macdantaa yare dhulkaa laga qota iyo wadooyinkaa yare laga saaray iyo waxaas, laakiin sida loo buunbuuninayo horta ma aha. Meeshaasna kolley
Maasha Allah, jooji reer nacaybka iyo qabyaalad. Wallaahi inaanan reer nabcayn iyo bilaahi iyo tullaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Ord bal qolalka qaar waxa lagaga hadlaya arag.
Haa haa. Horta ii kaadi.
Subxaan Allah. Naaga anigoo kale bal si boorisow, naaga anigoo kale uduggaay, anaa adiga adagtahay hooyada uduggaay. Car car waxa qolalka ka socda soo arag, Siilaanyo maanta oo dhan la jiidanayo, waxa la doonaa lagu hadlay. Waa aniga anu markaan qolka furay idhi anigu nina gudnimo kulama tartamay.
Wallahi inaan reer laakiin dee anigu waan kaftamaa kaftankaydan aqoonin.
Horta anigu wallaahi horta haddaad doonaysa qof qabiil ka hadla qabiilka Keeno anigu horta qabiil baanu kama hadlee.
Anigu Inta lay gaadhsiiyo kaftan baan ku dhameeya. Ku soco. Waan idinla kaftamaa anigu.
Ha war horta anu Ha war horta anu qabiilba kama hadlo. Somaliland baan aniga ay hadlo. Midda kale dee waa Somaliland hadda imika waxa ku soo socda Cadaawad waaweyn baa kusoo socota.
Weligay afka kuma caytamin.
Idinkuna halkanaad reere dee horta ka Habar Yoonis iyo ka Wadaraxiin iyo ka Muuse Ismaaciil waa laba nin oo ilmaadeer ah, meel ay kala tegayaan ma laha.
Waa
Iyagaa beritoole isku hiilinaya, iyagaa dhinac kasta isgarab taagan. Annagu laakiin waxaan leenahay qarankan u shaqaynaynaa, laakiin xukuumaddii ee dhibaata haysato, dhibaatada haysataa waxa weeyaan ma beeraleydii bay kala celisaa, ma cadowgii bay la dagaalantaa? Ma waxay ma ictiraaf ma ictiraafkii Dee cadowgi cadowyo kale waaweyn baa lala dagaalamaya idaan ogeyne, 100 cadow waaweyn baa lala dagaalamayaa.
Oo mayadaa cadowba iminka inala dagaalamayo dee waa inoo soo maqan yahay laakiin inalama dagaalamayo.
Dowlado waaweyn baa dagaal lagu wada jiraa, diblomaasiyad lagu wada dagaalam Ha, oo lagu wada dagaalamaya.
Kolley dee way jirtaa taasina. Laakiin dee dad baa ka faa'iidaysanaya odayga shaarkiisa ku faa'iidaysanaya.
Ha Mee kolley dad iska waxaa jira cadaqaatayaal oo magaca reer Somalilandna wasakhaynaya, dee qabiil aan ahaynoo iska soo maxayday lacaga iska soo qaatay. Waxaan arkayey kilib la caawa waxaan arkay caawa waxaan arkayay kilib la wareejinayo garaad kii garaadka uu leeyahay intuu Shariif Ceeryaan u tegey uu leeyahay odayaashaydii baan kuu keenayaa, waqooyi bari baanu kusoo biiraynaa.
Waa qoladii faqashti qoladii faqashti soo masaajid. War waxaas beer hore ahayd, beer hore ahayd, laa xawla markii bay soo celiyey.
Marka kolley wixii bay soo Wixii bay soo celiyeen baan u malaynaya.
Mar waa yaantaa wuu iska hadlaya yaantaas.
Marka koley dee dadkeena dad maangaabka inagu badan, iyadoo sidaas tahay qodobo waaweyn baa jira. Horta anuu halta mid baan la yaabayo waxaan la yaabay.
Wareega Moriso waan ilaaway xal habeen hore dee islaantii kaas iyo waxay lahayd kii kaysasho baa sawir sitoo lahaa Moris waa la dilay wakaa maxaa jira bal ku soco.
Mee waa kuwii sawirkii tusay maanta uu iska hadlay oo beentii kaysashow meel qol baanu habeen isku buufinay qadaadweyntu leedo intii buu iga yara aarsanay uu iska lahaa sawir beena intuu soo sawir.
Masaasaa Waryaahe qolkaasu la tagay wakaa Moris waa la dilay bakba waxaasay shubay ku soco.
Mee wuxuu yidhi Moris waa la dilo, waa kanoo il baa lagu dhufto, sawirkii bay tuseenoo waxaan ku yidhi war aniga sawirkayga waa kan maahe.
Islaam baa dishay wuxuu lahaa islaantiisaa dishay.
Mee waa iska been waxaasi. Taas marka laga yimaado maxaaday ninki dadkaas waa dad iska been badan oo dee kaas kaysashowga been iyo waxaasuu iska wareejinayaa. Malaa wuxuu islahaa wuu igu camiranayay qolkuu igu camirayay. Taas
Qolku ku camaliya soo Moriso ku soco bal maxaad maanta warar haysaa?
Haa, taas halkaasa uga gudbayaa. Koley dee warar badan baa jira. Firdhiyaha habrawadaagii waanigii horta iminka aynu caawa dhan faalaynaynay oo ninkaas dee firdhiyaha habrawadaagii buu noqday. Dee maxay caawana nimankii yaad waxayse soo garab dhigayaan maxay ahayday qolooyinkii mudaharaadka Muqdisho ka sameynayay iyo twitteradoodii dee ayay kusoo qorayaan iyo falkan ka dhacay UK, waxyaabo badan baa la isku beegbeegaya.
Dee isku soo garab qabta idinka laftigiina isku soo garab qabta.
Way isku soo garab qabteen bade qoladii shacabkoodii iyaada. Taas marka waa magacaan ilaalinaya qolalka waa lagu xidhaa iminka.
Hame waa lagu xidhaa ya-da dhaha.
Ha, iyada ama koofiyadda.
Ama Koofiyadda.
Ha, koofiyadda. Taas marka laga yimaado dee halkaas horta hawl weyn baa socota. Mobilkii baa iga dansane.
Oo hadda Moriso wax weyn baa soo socda iyo 24-ka saacadood dimeeda waxaan riwaayadda igawala riwaayadda dadkiisa.
Dee in yar dee xitaa waa kuwan telefishinka Israel baa caawa sii daayay warkee maydaan dhegaysanin.
Muxuu yidhi?
Bismillah, in may la aqoonsanayo Somaliland caawa maydin dhegaysan, waa hurudaanbe.
Markaa dalkee aqoonsanaya?
Anigaa dhegaystay. Laba wadan weeyaan, wadan Afrikaan iyo wadan Yurubiyana ayaa aqoonsanaya toddobaadka May ugu horeeya.
Marka yaa yidhi, yaa ka hadlay?
Waa kanay dhegaysta in yar. Armeede. Maxaa dhaca?
Reports indicate that two countries are preparing to recognize the Republic of Somaliland in May.
Okay,
One is believed to be a European Union member, while the other is an African country that has not been publicly identified.
Laba sannadood baa recognize Somaliland.
Officials involved in the discussions say both sides have already agreed and are now deciding the timing of a joint announcement.
Waa la heshiiyey waa la heshiiyey.
No government has confirmed this yet. There are also reports connecting this development to a recent visit by Somaliland's president and senior officials to the United Arab Emirates.
Allaaniga caawa wax tarasfeeraya.
The trip was not announced.
Warku aad buu u dheer yahay.
Dee ha eeg waay 2 sannadood iyo kaadi waqti may sheegin, laakiin laba xale laba wadan bay tiri.
Kolley laba sano ma Two countries may ha two countries may bay kugu tiri ayaa aqoonsanaya.
Laba wadan ha laba wadan bay tiri ayaa laakiin
One waa European Union members buu ka mid yahay, midna African Union members buu ka mid yahay. Marka
Ha waa la heshiiyeyna cali wey, waa la heshiiyey kelmaddan waa maqlay.
Marka taas marka laga yimaado, warkaas kasii daran baa yaallo nimankii failed state.
Bal dadkaadi Waad iminka gabadhan hadlaysaa, waa xaggay ka hadlaysaa? Waa halkii warkan waa xaggee?
Waa telefishinka Israel dee.
Haa, halkaa ka daaya koofiyadda dhaha oo
Haa, waan qaldamee telefishinka.
Bal Morrison Faarax, bal waxaynu siinaynaa bal odaygan aynu siinaynaa.
Koofiyad.
Morrison ka yar bax bal.
Aan soo gebagabeeya, anigu waan baxayaabe.
Na intaanad bixin kolley Laba erey markuu idhahda horta intaanad bixin waan baxayaa taasi horta waa hadalkaan dhibsano weeye, Morisow.
Waa soo gabagabay Morrison maanta.
Waayo.
Waad hadashaa, hadalkaaguna inta badan waad hadashaa oo hadalkaagu sidii waqtiyadii hore aad saacadaha iyo seminaarka ku qaadan jirtay hadda ma samaysid, oo haddii lagu arko waxa weeyaan daqiiqadaha dadka la qaadataa, wixii ka dambeeyana waad orodaa un. Laakiin waxaan rabnaa walaa inaan isweydiin karano, war waxaanay horta aad maanta waday aad dadka u sheegayso waa bayaan, dad baad bayaan ama tabliiq baad iska yara noqon, tabliiq siyaasadeed baad tahay. Tabliiqa siyaasadeedna inta badan waxaa loo baahan yahay inuu waqti dadka siin karayo, maaha in saacado
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Baladaykaadii adigu ma nin kale meeg la qaadatay?
Walaalamey, waxaan rabaa keliya inuu yidhaahdo uun, inuu yidhaahdo keliya uun horta marka Somaliland laga hadlayo laftarkeeda maaha inaad adigu taad halkaad
Aniga ma aniga imika
Bal Morrison balkaadi bal
walaalo walaalo Morrisow.
Inaadeer inankano.
Maasha Allah, maasha Allah, inaadeer waxaan rabaa inaan
Magacaa horta Garawaale. Garawaale.
Inaadeer waxa kaliya aan doonaya inaadeer
Marka maxaad Somalilander baa tahay mise cid kalaa tahay?
Inaadeer may Somalilander baan ahay.
Marka maxaad inankan ku qoonsatay imka u qabsatay?
Asliyana asliyana.
Maxaad ku dhibsata?
Inaadeer, waxaan ku dhibsanaya wax kale maaha inaadeer. Halkan inagoo wada fadhina buu ka hadlayaa, uu leeyahay anuu qabiilka ma hadlo. Wuxuu kaloo inaga dhaadhicinayaa mangaabka inagu badan. Bal hadda eeg, bal dadkeena bulshadeena wada joogtaa ee intaasoo dhan iyo qurbaheen ama qurbaan joogna ama aan qolqolka joognayay, inteena badan buu yidhi waa maangaab baa tihiin. Hadalkaasi hadal ayn dhegaysan karana ma yahay, walaal?
Dee dad maangaabani wuxuu ka hadlayaa yacni dad
Walaalo, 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 waxaan rab walaal, maasha Allah, ha ii jawaabin walaalo, raalligaa inaad haddaad i siiso fursadda aan ku yara hadli karayo waad ku mahadsanta.
Eeg, adigu inankan ha u jawaabin inaadeer.
Ma laakiin
Annagu halkan Hadalka halkan annagu waxaan ku haynaa Somaliland baanu kaga hadlaynay iyo uun halkaa shaqaaqada ka dhacday bahashii.
Walaashay.
Ninkan hala qaadan meegi labada xaalo haddaad ka hadli karta ka hadla, haddii kalena iska degin adeer. Annagu ma qof meeg lagulama qaato halkane. Annagu waxaad ka hadlayso maan fahmin ilaa iyo hadda.
Aan soo gawaadhila gawaarlaano muudhka gal, in yar baad iga dhex gashay haddaba.
Walaala, meegu ma socdo oo kale. Maasha Allah.
Waayo haddaba Muudhka gal, waan ku ixtiraamay, hadalkaygaan dhammaystay anigu. Ha horta Ameerida laba minid 2 minid un baan kusoo gebagabaynayaa.
Horsow, adiguna soo gebagabay waa uu ku dheeraataa dadkuna wuu ku dhibsanayaa.
Labadaa minid qoladii failed state baan dul tegayaa. Failed state maanta beesha caalamku digniintii ugu dambeysay soo saartay. Kolley markan aad chance heshaan baad daaran doontaan, aad warkaa daaran doontaan. MMTV buu yaalaa, telefishinno kalena wuu yaalaa. Taas marka laga yimaado, waxay idhaahdeen haddii 15-ka May inta ka horeysa heshiis siyaasadeed aad gaadhi weydaan, dhaqaalahana waanu jaraynaa. Haddii qulqulatooyin siyaasadeed ka dhacaan meeshaana, annagu waanu ka laalaabanaynaa, waanu ka baxaynaa bay yidhaahdeen. Qodobkaasay ugu hanjabeen. Ninkii Xasanna habraaciisii doorashadiisii buu iska soo saartay, guddidii doorashadiisoo caawa haddiisa waan arkayey. Doorashooyin la leeyahay bilaha soo socdaa laga qabanayaa Galmudug iyo Hirshabeelle waan arkayey. Markaa Xasan tiisaa u cad.
Xasan.
Waay Morrison, halkaasoo dhag Xasan waxba inagama gelinay.
Halkaasaan soo dhigay.
Inankaasaa doonayaa Aadan Faarax inuu
Marka aniga qof igu soo bedel insha Allah, aadna waa
Hay waay. Aadan Faarax baan sidii Aadan Faarax u soo dhaweynaadee.
Cabdi Faarax soo maaha?
Ah, Cabdi Faarax baan jeedaa, sorry, sorry.
Aha, horta waan ku salaamayaa, golahan oo dhan waan wada salaamayaa dhammaan.
Waan kaa qaadayn.
Anigu wax saas kule oran maayo. Horta waxaan ahay Somalilander baan ahay. Maasha Allah, waan dhegeystaa, hoostaan ka dhegeystaa had iyo goor. Doodahaagu aad bay wacan yihiin, dad badana waad haysataa. Taas waa taas. Waxaan uun ku aan Ilaahay ka baryaa horta labada beelood ee halkaa isku dhacay in Ilaahay naga qaboojiyo. Cadow badan Cadow badan baynu leenahay hareeraha ka soo socda.
Aamiin yaa rabbi.
Kiliibiyo intay iska dhigeen nimankaa halkaa soo tuban ee sheegaya oo sheeganaya Laascaanood, kiliibiya iyo duubeen oo iska dhigayaan labada beelood iska kala dhigayaana waa arkul isu hanjabayo oo iyagu ay duubeen. Marka oo dadkeena qaar u qaateen, run u qaateen inuu yahay magaranaysa waxaynu inagu duubnay.
Oo inagu waxaynu duubnay ma kaleebiyaynu cidlo dhigaynaa? Nin waliba wuxuu ka hadlaya bannaankaasu la taagan yahay.
Ha, mee waa kiliibiya si xun u hadlayaan weeyaan, beenaha oo hanjabaada.
Mee Dadka isku dirayaan. Anigu nimankan iblaysiin baan ugu dee waa iblays.
Taasaan Horta taa waxaan ula qof walba indho dheer ha u yeesho, aad haysaga haw haysta, yani inuu qaadanin haddii magaranaysa waxay meelaha la wareejinayaan. Taas waa taas. Waxaan uun ninkii haddeer miyuu fadhiyaa lahaa 24 hour baanu ayuun baan doonaya inaan ku yar noqdo anigu kii haddeer hadlayey. Horta nimankaa waxaa uga daray wixii la odhan jiray Gooja Cadde berigii ayay eedeen. Nin Warsageliya saaka dhegeysanaya oo yidhi waxay eedeen wixii Gooja Cadde la odhan jiray, Dhulbahantii wuu hanjabaa, dal lama qabsado, dagaal wuu ku hanjabaa, dal lama qabsado, ayuu ninkaas saaka yidhi. Marka
Isgeli buuna ahaa.
Warsangeli buu ahaa wallahi. Marka wuxuu yidhi kuwa Isaaqee la qabtay buu yidhi. Oo ninkaa runtii iyagaa markii hore baagay, nin odayana wuu ahaa da'weyn, yaro da'weyn, wax wada jira buu sheegay. Wuxuu yidhi berigii waxa dhacday buu yidhi, anigu ciidankii Laascaanood ka dagaalamay baan ahaa buu yidhi, oo ay u hiilinayay nimankan. Waan isugu tagnay meesha buu yidhi, rag yaroo 2000 ka yar baanu 9 bilood liicin kari weynay buu yidhi. Marka idinka Gooja Caddaa idiin been sheegay buu yidhi, aan isugu tagnay weliba buu yidhi, iyagaa maamulka ka xumaaday Somalilanderka. Wuxuu yidhi ciidankooda ku raagay meesha baa la yidhahaa noqda, oo madaxweynaha iyo ninka meesha abanduulaha ka ahaa waxaas ka ahaa taliyaha ay si xun u maamuleen buu yidhi, aan ogeyn waanu ka faa'iidaysanaynay. Wuxuu yidhi ciidankooda way ku daaleen meesha. Wax wada runa buu ninkaas saaka nimankaa u sheegay, wax wada runa. Wuxuu yidhi waxay ciidankooda way soo galaan magaalada, wayna eryadaan markay doonaan. Waxaa la waar ka noqda, haddaba ka noqda, raggii hore ka dhinteen baa lahaa ka noqda. Marka wuxuu yidhi ciil baa horta dilay badidooda oo aad bay markaa way gadoodeen, way isku daateen. Marka taasaanu ka faa'iidaysanay buu yidhi. Iyo iyagoon is ogeyn baa ciidankii bar la rartay buu yidhi oo laga tegey qayb. Marka qaybtaasaa habeenkiiba annaga naloo war keenay, taasaanu ka faa'iidaysanay, taasay eedeen buu yidhi. Adigu ayuu ka waday, taasay eedeen. Wax wada runa buu sheegay ninkaas saaka. Marka Dhulbahante 1 hour, 2 hour ma dagaalami karo, 2 hour ma dagaalami karo, waa ogtihiin. Weliba sidaasoo hadday keligood yihiin 1 hour bay kusoo urursaa. Marka Cabdimadoobe waageeriska yar ahaa oo joogay buu hoodla waxoogaa la siiyo, loo yeedhay ciidan yaruu haystay.
Wanow Dadka qaar baaba leh isagiiba maahay, waxan waa wax laysa soo saarsaaray. Dadka qaar waxay leeyihiin war waxan waa wax laysa soo saarsaaro. Dadka qaar, dadku waxay leeyihiin berigii ninkaasi hadduu dhaawac culus baa gaadhay, hadduu nool yahayna wax lama noola, waa wax laysa soo saarsaaray ninkiiba ma. Dadka qaar baa taa aaminsana, bal ku soco.
Aniga nin baa igu yidhi qolada waxbaan meel baan wax isaga yarnahay xagga islaanta hooyay dhaleen. Marka nin reer familigaasaanu xiriir yeelanay berigaa. Wuxuu yidhi ninkaas dhaawac xun baa gaadhay oon meel ka wada xiriirnay. Saaxiibkii oo sulub ahaana waa qabatay, waa disheen buu yidhi. Marka berigaa wuxuu yidhi dhaawac xun baa ninkaa gaadhay, meeshii lagu daweyn lahaana waa la doonayaa buu yidhi, meeshii lagu daweyn lahaana waa la doonayaa buu yidhi. Marka taas horta anigoo og unbaa arkay waxaanuu meesha dhegihiisii lahoo halkee soo taagay. Marka yeelkee anigu waxaan rabay inay marsi soo midaamiyaan oo sidii ay baryaha isaga kaajaan isaga kaaji jireen. Marka waxay eedeen dagaalkaasay eedeen nimankaas berigaa Gooja Cadday eedeen, laakiin waxa ku harsan mar kale oo afka ciidka dhulka loo daro taako intaa leeg waa kuwa ilaa berigii way dagaalamayeen, taako may soo gelin weli waddanka taako. Marka nimanka waxaa odhan lahaa haddaan la hadashaan waa bal soo socda, waanu idin rabnaabe iminkaa laydinla dagaalo, cawl cid idinlamay dagaalamin, haddaa laydinla dagaalamay horta soo gala. Marka horta nimankaas anigu taasaan leeyahay iminka.
Waana saacad baanay dagaalamaya, wax ka badan ma dagaalami karaan. Taas waa taas. Tan kale ee xaggan dowladdeennan, anigoo ah meeshan la yidhaha bariga Burco kasoo jeeda, reer hawdkaana ah, meeshan reerahaas iyo labada beelood ribaadihi isku yaacay, dee waxaan odhan lahaa uun sida ugu wacan ha loo dhex galo, insha Allah waana la dhex gelayaa. Xaggan hawdka annagu baanu degnaa, waxba kuma hayno, meel laysku qabsado ma hayno, beeye ma laha, dahab ma laha, meelo beel ay labada beelood wada degaan ma lihin. Marka xaggaasaasaanan waxba isugu iman horta marka horeysa, laakiin
Dee laakiin Cabdi Faarax oo adaa ku watee, halkan laysku haystaaba waa dhulkeennii aynu ku dhalanay, aynu ka nimi. Innaga laftigeenna miyaanay kulahayn inaynu ku noqonno? Mar haddii meeshii macdan iyo shidaal laga helay, inaynu innaga laftigeennu ku qabsanno nimanka, miyaanay kulahayn?
Wallaahi meel way tahay oo dee meel abaaraan horta anagu tagnay. Markaa reeru inay dib isaga guuraan waamanay guurayn, anaa kuu og, ma guurayaan, Etoobiyay noqdeen. Aniga berkadeeda waxay ka qodantahay meel la yidhaha Tuula Habreed. Reerkayga haddii la yidhaha dib u noqda, malaa 10 geedi bay guuri lahayn, ma ogola. Gaadhaan reerkiina ku rara.
Anna taydu waa balle haleelo.
Isku dhownay halkaa, waxba ma yaalaan halkaas. Marka Etoobiyanu nahayba, mama nihinba markaa
Malaa Cabdi Faaraxow, innagaba dee meeshaa dee Etoobiya kasta ahaatee cid inoo baadha inan haysanne. Malaa teenuba dee ma laga yaabaa teenuba inaynan nimco la'ayn.
Runtii ereyadaas markii la eegay, la indheindheeyey, waxa la yidhi meelo gaas waa laga helayaa gaas, laakiin meel kale wax kale xabashadaa ka quusatay.
Risiq kale kuma jiraa la yidhi.
Wax kale kuma jiraan baa layidhi, laakiin meelo weliba ka mida baa layidhi, waa meelo yar.
War Cabdi Faaraxow, adaa ku watee, riiggii geel cayiliye la odhan jiray waxa ku jiraa ma gaas ba mise waa biyo? Bal arrinkaasi run taag.
Wali arrintaa berdhow baa lasoo sheego, layidhi gaas baa meesha ku jirta kawdhe, biyo maaha baa la yidhi. Marka berigii horaa la odhan jiray biyaa lagu xidhay meesha, laakiin iminka riboortka la keenay waa meelaha gaasta lagu sheegay iyo weliba meelo kasii yara galbeedeeyo iyo gaasta weliba xagga barigeena laguma sheegin, xagga yara galbeedka qoladeenaa kala degan tahay bay u badan tahay baa layidhi, oo ilaa ogadeen.
Oo Bilaahi noqotaa tii diyaaradahaba oo qaraxdaaba yaa.
Marka gaastaas waa la sheegay, gaastaa waa la sheegay niyow, oo iminkadan caawadan baanba maqlayay.
Tii diyaaradaha noqotaa.
War qoladeenna reer Hawd ceelka gaastee riigga cayiliyaynu isku qabsanaynaa, halka arrin baa ka soo socdee, diyaar garooba.
Wallahi la isku laaya ka baqay haddii gaas ay noqoto. Marka caawa waxaaban maqlayay, caawadan waxaaban maqlay riboortka soo socda, eriyadeenaasoo dhan waa eriyada layna siinayo ee badda uu Etoobiya lagula gorgorromay. 90% eriyadana Somaliland bay noqonaysaa baa lagu leeyahay.
Arrintaa macaawa riboodaa soo baxay miya, Cabdi Faaraxow?
Ha, me nin baa meel iiga soo dusiyey, in xoogaal baanu ahay oo Imaaraadka jooga baa ii soo dusiyey. Wax meel lagu sheegay weli maaha, laakiin wuxuu waa maqli doontaa wiigaga soo socda.
Yacni hawdan reserve area Somaliland baa la raaciyey baa yacni laleeyahay.
Qaybteenna, weliba qaybteenu leenahay. Way badan tahay dee, waddanku wuu weyn yahay.
War arrinkaas waxaan u malaynayaa wax la hubo maaha.
Cidima hubto, laakiin nin baa yidhi xogogaal niman waxa jira u dhuun daloola buu yidhi meelaha lagu shirayo Imaaraadka, wala shaqa dhegeysi un baanu ku joognaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi meelaha laga wada hadlay ka mid tahay inay bixin doonaan eriyada inta Isaaqu dego kolley la bixinayo ayaa
Waan garta.
Oo markaa ma dhulkeenunbaa la isugu keen bedelayaa, in biyo ahunba in beriya laynoogu bedelaya miya?
Haddii laynoogu bedelo waa saxi daayo, taa laftigeedu waa maqaldanaya.
Haa, waxay yidhaaheen waa iyaguna halkaasay rabaan.
Maxaa la yidhi? Carma haystiya walba waxaa haysta hee, dee wax waa la kala
Bur haysta iyo biyo haysta isku dar.
Haa, marka arrintaas caawa waa lasoo dusiyey. Marka wax kale xagga hawdka maaha, wax kale maaha. Anaaba rabinba in annagu horta hawdka way gacan dhiiran yihiin oo iyagu waabay kawiskaa sii lahayn meesha bariga waa reer magaalo, way ladan yihiin xagga hawdka.
Waxba kawiskagamay siiyeen oo iyaga laftigoodu maaha dadkaad moodo dad saa xun maaha oo reehawdkiis maba qabtaan.
Walaa isjecel yihiin, walaa isjecel yihiin.
Wax dagaaladii berigii inaadan wax ka dambeeya aynu isku qabanay waa Ma jiro.
Ma jiro.
Marka
Weliba way isjecel yihiin iyagu. Waa dagaaladii qarnigii dambe dhacay oo dhan waa loo gurmaday. Aniga abaay wuxuu u gurmaday Qoriile, dagaalka Habar Yoonisoo ka dhacay Qoriile iyo Marsan Dagaalkii ka dhacayay dhow 83-kii halkaa uu u gurmaday, ciidankii u gurmaday buu ahaa ee Habar Jeclay badan ee halkaa tegey oo ina Kaahin kaxeeyey. Marka way isu gurmadaa, xodayna waa u gurmanay. Iyagu iminka dagaalkii iminka dee dambe Qorilugud shoulder to shoulder laisla ahaa, garabka laysku hayo, dee waa laisku dhex jiray oo wasuucan bay soo gurmaday.
War kaa kaftankan ku yar darsanaya kaasi isagu yaraa wuxuu ahaa siyaasad buu ahaa ayaantii dhaweyda.
Siyaasadina way ku jirtay yaroo siyaasadii.
Inaa kaa Qorlugud siyaasad buu ahaa, Ilaahay markaynu ka baqno.
Wallaahi nin reer Caynaasho oo Burco ka hadlaa oo intaanay tegin ku dhaartay baa jiray. Ah, waan ku dhaashay, hanoo foodina buu yidhi, hanaan dagaalka maanta idinku socda Habar Jeclay haddaana wax idinka celin.
Oo maxaa kaasi siyaasad buu ahaayo inaad maalintii ugu dambeysay.
Faaraxow, arrintii de haddaad reera aad halkaa yara taabatay.
Inaa naga daay, inaa naga daay, please, anigu ma jeclin arrimahan.
Maya, maya, kuma soconaye, maya. Taas markii reeraha loo baaqay, reeruhu waa kuwii waan kasoo tashanaynaa, laakiin markaa dambe siyaasad bay ahayd arrintu, say sidaa maasha Allah u dhigtay weeyaan.
Yelkadooda waxba uguma qabno, waa tolo, tolku dee waxa la ninku tuuriyo ninku tuursada waa leeyahay.
Berigaa horta way Cadaysnaayeenoo nin horta berigaa cadho xun baa jirtay in maariyaal oo anigu runkaan idin hadlo, maasha Allah, iyadu Kulmiya ahayde, wallaahi Xirsi
Adigu wadani baad ahayd, wadanigii waa laabaad ahayd.
Wallaahi Xirsi waa lagu horreeyey waddadii, wallaahi guddida waxaan deganay dee maasha Allah, maala meelaha UK baa joogtaa, Cardiff baan deganay, guddida Cardiff baan ku jiray UK waddani marka.
Reer Hawd baa tahay, Habar Jeclo maa tahay? Habar Jeclo koley waa adiga sheegtay.
Anigu Aadamadow baan ahay runtii.
Waan gartaa.
Marka waxaan ahay ninkii ugu horreeyey Kulmiye uga sameeyey xafiiska Cardiff.
Wallahi Markuu yidhi tuula habreed baan barkad kuley, waxaan sidaa tiraahda war ma reer Daar baa tahay mise Aadan Madoobe? Ilaahay ma ku
Xafiiska maalintii u horreeyey Maxamuud Xaashaan.
Labadaba magaalada Tuulhabreed labadaba waxaa uga badan qoladan maxaa Allamaganka eh.
Ha, waa run, almanka ha.
Lamagan Cabdilla de wala iska reer Daahir.
Waa iska reer Daahir, nima Abukar Cumar iska weeyaan.
Inaadeena waynu waxaan doonayaa in topiga dadka kalena aan siiyo. Maxaa iminka maanta reer ka reer wadani ahaan nimankaasi dee in la siiyo kursiga wayba ahayd, oo inkastoo dee ololo iyo arrintu aynan si fiican ahayn, laakiin in la siiyo alxamdulilah, sababtu tahay dee dalkeennaaba dani ugu jirtay. Runta markaynu ka hadallo, ugamana xuminoo dee waa tol oo de maaragtay.
Ya ha ma waa tol bay ahaayeen. Runtii waddanka dad baa isi siiyey, anigu waxaan doonayey.
Habar yar in la siiyo hore, in loo codeeyo dheh, in loo codeeyo saa u dhig.
Dee mee kursiga in la siiyo iyo in loo codeeyo waa isku mid.
Ha waa sidii codeeya, waa isku mid.
In loo codeeyo.
Marka laakiin iminka qoladiinii reer wadani maxaa haysaan hadda? Maxaa bal ka waran, wax ma laydi siiyey? Abaalgudkii kursiga ma laydi siiyey?
Maya, dadka gurdaraacis, dadkan dibadda iska joogay gurdaraacis bay u bateen, dad yaacayna way jiraanoo gudaha galay, oo bahasha waa in loo dib jireeyaa oo la ag jiifsadaa markaa wax lagu siinayo haddaan nin la jeclaa.
Bal warrama Iminka maxaa eeg dowladdii hore iyo dowladdan tii horeynu xilal weliba culus oo wanaagsan ku lahayn. Yelkadeeda dowladda hore reer Somaliland oo dhan baa riday, Habar Jeclay keligaa maad ridin Muuse. Runta markaynu ka hadallo, waad arkayseen, inkastoo aanan doonan caawa loo kale inaan ka hadlo, Muuse suldaankiisii iyo haddii bidka tijaarkiisiiba waa ka codaynayay.
Way galeen ha.
Yacni waxa weeye idinka laftigiinu dee si gaaraha u qaadanina bahasha, waa bahasha reer Somaliland waynu
Daba Habar Jeclo cillad bay leedahay, Habar Jeclo cillad bay leedahay, ilaa imika ka baqayo aan farta u taagayo. Dowladaha intay dhisto, intii dowlad timi Habar Jeclo way dhistay, haddana mucaarad bay noqdaan markiiba. Arrintaasaa uga baqayaa. Annagu waxaan ku heshiinay.
Dowladdii la dhisayo horta reero Somaliland oo dhan baa dhista, reerna ma dhiso.
Bal horta Ninkaa inankaa waxbaan ka rabaa inaad ere beriikaadi.
Hadday isu wada tagto.
Anigu arrinaan doonayey baan weli hirgelin. Waxaan rabay magaalada
Adigu ikaadi reer wadaniyow, dalka inaynu ku badbaadinay shaki kama joogo Cabdiraxmaan. Sababtu tahay dalku waaba burburi lahaa, meel ka xun baa laga dooni lahaa.
Yes.
Cadowna wayna dul fadhiya.
Taa imika ku soo waday taasay ahayd.
Taasi waa sax. Laakiin dee waxaad moodaa in xagga saamiyadii laydinku jiibsaday, idinka oo sheeganaya Somaliland oo dhan baa Cabdiraxmaan u codaysay, laakiin idinku buurta unbaa kasoo dejiseen. Runta markay runta hadalka aan halka u dhimanaya la tago. Ma garan.
Wallaahi Buurtu meesha u daran bay horta ahayd number one. Number two, markii dambena baaqii halkaa Ceelaf in lagaga baaqayna wax weyn dad badan oo baqayay bay soo saarto, iyaguna xusbigii u fooday oo baqayay baa iyaguna xoog u soo baxay oo fooday. Taasuna number one bay ahayd. Codkaana waxa iska lahaa reerka Habar Jeclaa iska lahaa. Marka runta lagu noqdo, odayaasha halkaa ka hadlay Hadalkoodii maalintii inta kaa dhufoo qura aan dad helnay haddaan ree wadanina wadyaabisay.
Wareega fahanka naga daayo ila cod.
Laba habeen buu
Ma arrinta waan ku wadaa, sug. Haddaba arrin baanu wadnay.
Codka ugu badan waxay heleen maalintii uu Muuse Biixi ka hadlay Burco ee uu yidhi odayaashu waa xidhxidhaya. Hadalka xaqiiqada laga sheegaa, annaga goobjoog hayna.
Haa, Codkaas waa arrintaas way jirtay oo waa ta odayga ama wuxuu dan lahaa maalintaas uu dhulka ay kaga dhacday bay ahayd.
Waar waxaa la yidhi ila waa kii Liibaan sheegay, wuxuu yidhi Muuse wuu fallaa, ku soco.
Reerku Marka anyway, arrintii ugu weyneyd anigu doonayey ayaanan weli hayn oo aan rag u dirnay. Weliba waxaanu rabnay reeruhu meesha kastamkaa laisugu faanaanayaa, kastamkaas intaasoo kastam baanu leenahay, idinku waxba ma lihidin. Marka anigu waxaan rabay magaalada Beledhiig la yidhaaho ilaa Burco in jidcaddana ha ahaatee inta wadda laga sameeyo, adhiga Buurdhuubo ka imanaya iyo Goday iyo Wardheer inuu halkaas soo maro oo halkaa shaqaale iyo lacag baa laga heli lahaa fara badan. Taas weli waan wadaa, taas weli waan ku daba jiraa meel xuduudka ah oo reer
Ma u malaynaysaa ekadi arrintaa? Waan fahmay, dee meel xuduuda baynu degannahay, halkaa xuduud baa ku halkaa waxa ku jira waa xuduud kastamana halkaas wuu ku jiraa. Xoolaha Soomaaliya oo dhan ka yimaada, hadday qudro tahay iyo haddii ay tahay xoolo noolba, way soo maraan.
Ilaa Xamar baa laga iman lahaa.
Ha, waan ogahay ilaa Beled Weyn. Anigu waan dhulkaa waan u shaqo tegi jiray oo dumarkii dhulkaa u shaqo tegi jiray baan kamid ah, wadada waan soo mari jiray. Oo berigaasaan ku yani aan ku himiloon jiray, odhan jiray talo halkan maxaa customer loo dhigi waayo, oo Ilaah ba igu og. Arrintaas xoog ma uga hawl gasheen oo ma ka ololeyseen oo guddiyo ma u saarteen?
Niman baan u dirnay.
Anigu had iyo goraale xitaa gobolka Togdheer oo kale xoogaa waxaad moodaa in dowladnimadu daciif ku tahay ama bariba, maadaama ah xukuumadan soo dhisteen. Sow inaa iminkana ah idinka laftigiinu, inagoo aan anigoo aan ka hadlaynin qabiil ahaan ama aan qabyaalad ku hadlaynin, sow inaa iminkana wixii maaragtay dalka dib u dhac ka jira, Cabdiraxmaan haddii aa cadaala aad tirahdeen waa nin wanaagsan, waa cadaali baa lahaydeen, sow inaa arrimaha iminkana ku ololeysaan oo guddi u samaysaan aan ehelu ceesh ahayn oo dalka inuu la isgaadhsiiyo ama laga wada shaqeeyo oo kale ama horumarka la gaadhsiiyo ama dowladnimada la gaadhsiiyo, maxaa isu muujin weydeen?
Horta arrin aanu nidhi, horta marka horeysa weli maamul daadejintii aan ugu talagalay bari aan isla xusbiga bari baa ka dhiganaysaan oo waa xusbi reer Burcaaba ka dhigta, walow odag Berbera uu sheegtay, haddana Burcaan tahay baanu ku nidhi, walow aan isla gobolka Togdheer cid walba way degan tahay, gobolka Togdheer maamul daadejin ilaa Ceergaabaha loo sameeyo. Magaalooyin baan ugu qornay, intaasoo magaalaan iskuulba lahayn oo baraya. Marka wixii weli ma hayno naloo ballan qaaday lii waxaba waa la samaynayaa. Waxaana dhaliishana waxaa yara leh oo uu nagu yidhi dad usoo qaybsada waxaa idinka shaqeeya. Dee anigu busy baan ahay, dadkii baan weli ka hawlgelinaa, yaabsanay anagu imika.
Ma u malaynaysaa salaadiintii berigii inay inooga shaqayn karaan?
Iminka qolada adaa ku haysta, adaa maasha Allah ku haysta qolada Habar Yoorsa. Waxaan ku nidhi dee gobolkeedii waxba kumaydaa soo kordhin badan weli. Yara waxaynu ugu yidhaha Siilaanyo wax saas kuma soo kordhin. Marka waxaan ku nidhi Siilaanyo at least ciidanku darajo inoogu wax yara muuqduu sameeyey, wadadaa Ceergaaboon hawl yareen waa lagu xidhay.
Dee Meesilaanya dowladnimadu eg inaad runta markaynu ka hadalno eg, dowladnimadu marba inbay maraysaa.
Intaas. Marba ima marsaa.
Runta markaynu ka hadalno, dowladdii Muuse tii Siilaanyo xilligeedii anigu isma lihi wax wacanoo badan buu qabta. Muuse laftigiisu hadduu xitaa wax qaban lahaa, kolley isaga laftigiisa caqabado badan baa la kulmay. Eegada inkastoo kolley dee qoladii reer wadani waa kasoo jeeda Muuse, yani ma ogolidin, laakiin xitaa hadduu wax qaban lahaa caqabado badan baa la kulmay. Qofkuna marka caqabado la kulmaan waxba ma qaban karo. Yani xaaladiisu waxay ku dhammaanaysaa kuwan iska seexiya, kuwan iska dhamee. Dalku dagaaluu galay, coronavirus iyo waxyaabo badan baa iska jiray, dhaqaala burbur baa iska jiray. Haddaba hase yeeshee haba dhacdo, kaba soo qaad ba inaa aaminsantihiin Muuse inuu hakradayba bari. Silaanyo wax wuu qabtay, wadadaasuuba sameeyey jidcadaha uguba weyn ee Ceergaabo.
Aan la isma arkin waddadaas waxbay tartay.
Anu waxaan adaa Ceergaabo way go'i lahayd maanta haddaan wadadaa la sameyn.
Way go'i lahayd. Lacagtaba Cabdilaahi Yuusuf bay ka sugi jireen oo ka bedeli jiray.
Ha, Ceergaabo way go'i lahayd oo Somaliland way ka go'i lahayd haddaan Ilaahay wadadaa usoo diran. Ciidanku darajooyinka Silaanyo marka loo eego DP World, kolley Muusena wuu dhammaystiray dooda wadadu may dhammaystirayn. Hadda gobolka Togdheer waa la wada delgaa. War kaba soo qaad dowladahaasoo dhan wax seegayba ka soo qaad Muusena inaynu kagaba codaynay waxba wuu qaban waayey. Ma xujaa ilaahdo hebelba wuxuma qaban, taas ma sheekaa?
Ma xujo maaha, xujo noqon weynay anagu.
Shalay sababta caawa la sheegay wadadii in la dhisay meedogey.
Mawlisow, isug inaan ay
Axaddaaba lasoo bandhigaya.
Ciro waxaanu kula heshiinay dhowr wax. Dhowrkii wax horta hal mid uu ka sanqariye weli walow aanan la bilaabin. Magaaladu waxay magaalo ku noqotaa laga sameeyaanu nidhi. Wuxuu waxaan ka samaynaynaa dhakhtar looga iman doono af Soomaali meesha lagaga hadlo ilaa Afrikaba oo aan hadhow Hindiyaba loo baahan doonin.
Haddaa airportka furtaan ka warrama. Anigu waxaan qabaa Burco meesha ay ka xidhantahay waa airportka.
Airportkana waanu kala hadalnay. Airportka wuxuu waa in meesha laga raraa ayuu nagu yar xiray, waa in laga heshiiyaa.
Waay Maxaa meesha looga raraya? Kelmadaasaaba loo baayay. Maxaa meesha looga raraya?
Magaaladu dhex galay una yaraaday bay yidhaaheen. Dhakhtarkan meel ka weyn oo marka Hargeysa diyaaraddu falaygu uu Yurub iyo Ameerika yimaado, Hargeysa markuu fadhiisto waa inuu bari meel uu fadhiisto weyn helaa kale. Marka wuxuu
Okay, halkee marka? Bal hadday kaadi qorshe markaa ma u dejiseen? Kaba soo qaadeen. Anigu waxaan isleeyahay arrintaaga ha laga raro. Anigu waxaan isleeyahay tijaarteena dabada ka riixayso, doonaysa halkaa inay iibsato.
Way doonayaan, waan ognay ha.
Anigu waxaan qabaa inaan arrintaasi armaynan Cabdiraxmaanba ka iman ama dowladda ka imanin, xukuumadda, laakiin tijaartu arrintaa doonaysaa inay iyagu dhulka iibsadaan haddiise la raro.
Mool bay doonayaan baa inay ka samaystaan, waan nagu soo duushay. laakiin
Bal eeg, waan fahmay, anigu waan fahmay. Eeg, rag baa waddanka doonaya inay qaataan oo cunaan oo aan u danaynayn dadka. Okay, kaba soo qaad in la rarayo, halkee markaa u qorshayseen?
Wallahi waxaanu iyagu waxay yidhaaheen meel galbeeda hala geeyo, oo annagaa yar diidnay. Waxaanu sayladii baa galbeeda, airportkana waa inuu bari ka bixin. Marka taasaa iyana mushkilad yar keento oo laisku haystaa halkaas.
Way ii kaadi inaad dhegayso.
Kaba Dheere yidhaaheen meel baa looga xaadhay Kaba Dheere.
Waay, maxaa looga xaadhayaa Kaba Dheere? Waay baa loogu xaadhaya Kaba Dheere?
Adliis rag baa soo jeediyey, rag baa watay. Marka waxaanu laga sameeyo wadadan Berbera meel bari ka xig, Berbera u baxdaa ee laamiga ah meel bariga ka xigto, waqooyigaas ku wacayay baan nidhi.
Maya, ka waran beer haddii laga dhigo beer?
Beer rag baa diidayba iyana, waxbaa mojax loo diiday, rag baa iyana diiday.
Markaa ragga diiday maxay yihiin?
Rag waa ragga Kaba Dheere diiday, kuwa ka soo horjeeda meesha waxbaa iska yar jira.
Kuwa ka soo horjeeda kuwii Kaba Dheera ka. Okay, Yurow haddii laga dhigo ka waran?
Haba fogaanba, Yarow wayba ka daa, beer iyo Yarow xaggaasoo dhan waa isku mid xaggaaba. Marka meel barigan Burco ku
Iikaadi, meesha la yidhi, iikaadi, dowladdii hore ee Siyaad Barre waxaa jirtay meel ay u xaadhay oo barigaasa, magaceeda ii sheeg.
Otolakee dee markii horta Yarow la joogo waa tii beer fadhiisan jirtay meel beer.
Maya. Maya, inaad meel kalaa jirta oo ka sarreysa halkaa, waxay ka sarreysaa sida la sheegayo xerada nin qofkii halkan ha isoo qabsado.
Airportka xamaasad baa ka yar jirta weli, anyway.
Arrintaasi qalad sow inaad eeg hadda eeg haddayna
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan airportka. Sheekada halkaa ha lagu joojiyo. Airport waxba kama jiraan.
Iikaadi iyo iimaanay, ninkani waaba dee nin yidhi Cabdiraxmaan dadkii la shidaya la shaqaynaya baanu ahayn.
Dee wuu khaldan yahay inaad sheer out buu wadaa, arrin buu doonayaa inuu uu isagu wadwadiyo inta lamidii buu doonayaa inuu meel mariyo. Airport Ciduu doonaba in adeer ha
Oo ninkan waa nin dee reer Burcaa, iimaanay suu sheegaya.
Xidhaba, xidhaba haddaad doontaan airportka.
In adeer ciduu doono ha ahaadee, airport cidi isku qabatay marnaba maynaan maqal, maasha Allah, haddaad runtii xaqiiqada doonayso.
Marka iimaanay, wixii qarsoon haddii lasoo saaro miyaynu qarinaa?
Kaba Dheere meel baa looga xaadhay, Kaba Dheere meel baa looga xaadhay.
Bal ikaadi, eeg, anigu eeg, mid baan doonayaa. Haddii wixii la qarinayo oo hoosta ku jiro oo la soo qaaday laakiin la qarinayo, ma waxna aynu qarino midyaana aynu waxna aynu qalano midyaana aynu qarsanaynu ku jiraado, waxaynu carcar hala sheeg sheego, in la sheego ay soo baxdo oo siday annaga kaayaga ah naloo dhisaan taaganahay hana la baneeyo, ka waran?
Maya, magaalada airport bay leedahay inaad aan airportna ka weyneyn meel ku yaala.
Wuu yar yahay sawkanku yidhi Cabdiraxmaan baa la soo qaaday.
Ah, wuu iska leeyahay airport ka weyniba kuma yaalo dalkaba, airport ka weyniba.
Horta waan tegayaa, anigu waan iska tegayaa.
Waxna aynu qalano midyaana qabsano, dabadeedna anigu waayo dee waan ka baxay.
Kelmad baan idin odhanaya. Habar yar, kelmad baan idin odhanaya, anigu waan degayaa. Hadalka ninkaasu idinku yidhi waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana.
Dee waa xaqiiqa, laakiin dee dadkeenu waxbaa la qarsanayaa.
Ha, airportka Burco ama wuu xidhnaanayaa ama Kaba Dheeraa loo rarayaa, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Labada garoonba waa la rarayaa, labada garoonba, labada garoonba. Waa laba Garoon.
Labada garoon.
Labada garoonba waa la raray.
Ka kubadda Ka kubadda.
Ka kubadda iyo ka diyaaradaha labadaba waa la iibiyey, bir horaa la iibiyey.
Ha, airportka waa niman baa doonayaba, waan maqlay taa.
Xagee loo rarayaa markaa? Xagee loo rarayaa markaa, Khadarow?
Rag baa raranaya oo geysanaya meeshay doonayaan. Inaguna daawadayaal baynu ka nahay.
Waa runtiisa Khadar, hadalkaas waa runtiisa, hadalkaas waa laa shaki, waan ogay anigu.
Ha, meel boorka waxa loo furi waayey meelba lama rabo halkaa in laga sameeyo. Runtii imika wuxuu ku wacan yahay
War anigu wax ma idiin sheeg, war anigu wax ma idiin sheegaa? Wallaahi haddadaa waxaan qabaa in la iibsho lagu kala tegey, bilaahi tallaahi waxaan qabaa.
Waa suuragal, waa suuragal, waabna loo sheegay tijaarta doonaysa.
Wallaahi waxaan qabaa in lagu kala tegey oo la iibsaday, oo weliba tijaarteennu intay iibsatay iyadu dhulka, iyadu nin dan le baa iibsaday, dadkana waxba kama gelin, waana sida la sheegayo. War Burco waa loogu talagalay, rag baa dee shaqaysanaya, ha shaqaysteen, waa sax.
War heedhaha, war horta waa idin salaamay. War kelmad ma
Idhaahdo Burco ha heshiiso.
Waayahay.
Anigu arrintaa waan soo dhaweynaya.
War heedhaha, anna wax aan idinka hubaca oo halkaa ma idinka sheegaa, ma iga qoraysaan?
Ha.
Airportka hawshiisa laba nin baa gacanta ku haya, cidina mari mayso, cid maraysaa ma jirto. Way jirtaa dhibaatooyin kale oo carqalado kale oo gobolka haystaa way jiraan. Arrintaa uu ninkaasi ka dhawaajiyey lahaa Waddani baan ahay. Soo jeedin mar la soo jeediyey bay ahayd, dood golaha deegaanka xilli hore timi bay ahayd oo rag baa dee soo jeediyey. Jawaabtuna waxay ahayd seeladii baa halkaa ku taalla, markaa airportka halkaa laga dhigi maayo. Intii dee meel dambe lagu buunbuuniyey anigu ma maqal.
Naamo intaasaa igu dambeysay, halkaasaa igu marka halkaa ay gaadhaaba la joojiyeyba.
Okay, waxa airportka gacanta ku haya laba nin.
Inaa laakiin in la In la yidhahdo airportka xaggan ha loo raro.
Mayda soo jeedin bay qofka bini'aadamka wuxuu rabaa buu soo jeedinayahay.
Wuxuu yidhi Toosiyow inaadeer, toosiyow inaadeer, eeg, wuxuu yidhi findhicilka maan diidin walba, waxaa maan diidin walba, xuskiisaaba xun. Ay totally in magaciisaba lasoo qaado lahada ha la raro, qalad ma tahay? Maxaa loo rarayaa? Haddii la rarayo se maxaa loo odhanaya kaba dheeraha loo raro? Sow meel Ilaahay ma dejino? Meeshii Ilaahay dejiyey in meel looga baadho maha. Ka war haddaan imka idoo saylada adhiga ha lasoo raro oo ha la geeyo meel heblaayo. Hadda anu qabyaaladda ma jecli, laakiin hadda qaladka ma qaato.
Seylada Burco eeg, seylada Burco toosiyo.
Arrinta haddaan islahaa ka hadal, waxaan u baahnay
Seylada Burco markii hore halkay ahaan jirtay mataqaanaa seylada Burco?
Horta inaa arawiikaadi.
Ma garanayo, bal
Arrintaas waxaan rabaa horta inaan laba idiin sheego.
Abdooy ba ahaan jirtay berigii hore seylada Burco, Abdooy ba ahaan jirtay oo laga raray.
Ragga ragga gacan ragga gacanta ku hayaan doonaya inaan idiin sheego. Odaygii barasaabka ahaan jiray ee ina Hebeldheri la odhan jiray.
Ina Aadan Dheri.
Isax, ina Aadan Dheri.
Wuu dhintay.
Ninkaasi waa gud, wuu dhintay ah.
Ha, wuu dhintay inaadan dheri, ha.
Goormuu dhintay?
Nin wacan buu ahaa, ninka ugu wacan buu ahaa meesha be. Waa berdhow waa ka dhintay, Allah u naxariisto.
Iyo injineerkii ina Xuseen, ninkii reer Daahir, maxaa la odhan jiray?
Waana ninka injineerka inaadeer inaad tijaarta waxaaba ka xoogaysa. Run baa la doonayaa.
Waayo, wax walba waa la isku dayey. Waa tii taar lagu markii waxaa lagu dagaalamay oo dadka ahaa Faarax Xuseen waxaa lagu dagaalamay.
Maxamed, waxa weeye waxa la Faarax Xuseen, Faarax Xuseen.
Waanu fahnay reer Burco way soo jirtay, waxay dhahaan waanu fahnay airportka dad baa doonaya, wallaahi inaydan taaban karin baa lagu yidhi oo iibin karayn. Ciid burta muxuu noo ahaanaya, taar hana loogu xidho, yaana loo soo dhawaanin airportka. Airportka weynina ma jiro ka Hargeysa 10 labalaab buu ka weyn yahay. Ilaa iyo barka imisuu dhaafay intuu barka u jiro, maxaa la yidhaahdaa, guryahan airportku in la eg baa xaggaa loo dhaafiyey. Xaafaddii Cuquba la odhan jiray wuxuu dhaafay, maxaa kaa galay? Taar baana ku xidhan.
Ha, ma wuu yahay.
Laakiin siduu u xidhan yahay waa sabab siyaasadeed weeye, waa sabab gobolka lagu curyaaminayo weeyaan. Laakiin reeruhuna iskuma hayaan, maxay ay tahay, laakiin cidu hadasha ayuu la'yahay. Waan la iibin karayn, waan la degi karayn. Raggii iibsaday ee degay soo xabad lagagama rarin. Rag baa degay oo qaatay oo xabad lagaga raray. Ina muraadkani maayarkani raggii laga raray buu ahaa ee xoogga ku qabsaday. Waan miyaanu ahayn? Ninkii shalay laga raray miyuu berito yeelaya in tijaar kale laga iibiyo oo tijaar laga iibiyo ma yeelaya?
Maya, toosiyow inaadeer, madaarka may qabsanin ee dhulkoodii ay lahaayeen baa madaarka lagu fidiyo, laga raray dadka oo qasab lagaga raray. Wax madaaray qabsadeen may jirin, laakiin waa dadkii kusoo dhadhowaa, kuwii kasoo horjeeday iyo kuwii ilaa beertii Muuse Xaad lahaaba ayaa laga raray oo layidhi madaarkaa lagu fadinayaa. Maaha dad qabsaday madaarka, cid madaarka qabsatay ma jirto.
Aniga ragga xogogaalihi qayb ka mida way kusoo durkeen oo way qaateen. Waa rag aad u xogaale aan waxba ka doonayn oo dhexdhexaad ah. Berigii ololeynayna waxaa lagu eedeynaya waxaa ka mid ahay
Inaadeerow inankii inan ii garo.
Alafaal taa ma doonaya inaan ka hadlayo. Alafaal airportkaasi uu xifdiyan yahay, waana airport magaalada oo dhan ka weyn oo ku filan, laakiin wuxuu u xidhan yahay laba arrin buu u xidhan yahay.
Ragga tijaarta ahay ee Burco ay lahayd horta galbeed bay u wareegeen. Laba, waxa isku lifaaqmay, hadda ogaada hadalkayga, bal hadda eega, waxa isku lifaaqmay oo isku milmay nimankii tijaarta ee Burco iyo siyaasiyiintii Burco ka soo baxayay, way isku lifaaqmeen. Bajetka Burco loogu talagalay iyo waxyaabaha loogu talagalay Burco in laga fuliyana iyagaa isu dhiibdhiiba si loo lunsado xoolaha. Runtan idiin sheegaya. Waa xaqiiqada Burco ka jirta.
In la doortaanay dhaafsadeen Wax walba in la doortay dhaafsadeen siyaasiyiintu.
Xaqiiqada jirta waxa weeyaan, waxa laalee wixii qandaraas Burco soo baxo, nimanka tijaarta oo u guuray Hargeysa ayaa qaata xoolahana, saasaa lagu lunsadaa. Xataa waxyaabihii uu bangiga caalamiga dhexe qaybtii Burco ay ka lahayd rag baa saa ku qaatay. Okay, moolkii weynaa ee Burco rag baa qaatay, raggii qaatayna way joogaan, maxay tahay, Burcay joogaan. Marka waxa weeyaan dhibaatada haysataa cid qaylisana ma haysto, ma haystaan. Dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo dadkii tijaarta ahaa, eeg, tijaartii hadli mayso oo iyagii baa oo gobolka baabi'iisii ka shaqaynaya, siyaasiyiintiina way ku milmeen, cuqaashii iyo madax dhaqameedkiina siyaasiyiin bay noqdeen oo xisbiyadii bay
Waaba tijaartii way u kala hororsanayaanba inay eriboodkii dhulkaa
Way la cunayaan badda, way la cunayaan Way
bay kulmiyeen.
laga iibiyo.
la cunayaan.
Bal hadda eega, saddexdaas ayaa isku lifaaqmay oo isla shaqaysanaya. Dadkii shacabka ahaa ilaa cad wad gobolkii male oo adka laga hadlayo joornaalka ma inaad ii kaadi berigii hore joornaal baaba soo bixi jiray.
Toosiyo meel waxaa laga dhisayaa meel airportka waa la rarayaa, laakiin waxaa laga dhisayaa meel ciidanka, guryo ciidanku leeyihiin. Anaa taa meel ku qoro.
Xagee laga dhisayaa?
Meesha airportkana meel kalaa loo raraya. Arrinkaa waa la
Muudgal, muudgal waa sheekada I know, waan ognahay.
waa la go'aamiyey. Arrinkaa xukuumad mar hore go'aamisay.
Waa la ogyahay.
Okay, meel lagu soo de kulle meel lagu shaaciyey anigu weli ma maqal. Waana heli karaa haddii haddaad ii dirtaan.
Haddaan inaad horta Toosiyow, Hadalkana soo gaabi, eeg, hadalkana soo gaabi. Wax walibana way dhici karaan. Anigu waxaan qabaa Burco waxay ka ba'day, eeg, waynu sheegnay tijaarteedii iyo siyaasiyiintii inay isku milantay
iyo madax dhaqameedkii gobolka u hadli lahaa
iyo madax dhaqameedkii oo la kala hororsanayo. Madax dhaqameedku waa dilaaliin, madax dhaqameedku waa dilaaliin. Tijaarkuna meeshuu iibsanayaadoo meeshii ka muuqanaysa ma ama dowlad ha lahaato ama eribood ha naqaatee, isagaa raba inuu iibsado keligii intifaacsado. Siyaasiguna in isaga la dhiso uu kan lacag kaga qaatuu rabaa. Eeg hadda, markaa oodaa loo xidho. Marka hadalka soo gaabiyo, anigu guddi baan odhan lahaa ha loo saaro aqoon-yahana oo mutacalimiina horumarinta Tog Dheer, bal weliba bilkhusuusan reerkan oo horta guddi diyaariya idinku, ciddii kale gobolka idinla deganna cid kala soo baxa.